Xaqiiqan wey warkaa caawa waa sir aan TikTok ka sheegayo. Kii lagu kala adkaan lahaa oo gurufgaarufka iyo waxa waxay wataan gobolka looga saari lahaa, ama nabad ayagoo nabad qabay ka baxayaan ama xoog baa looga saari, labada mid bay noqonaysaa.
Waayo, waa mahadsantahay. Halkaas horta inoogu yara
Haddii aan ka saari waayo, sug, haddaan ka saari waayo waxa Maxaa Cali sheegay baan ah. Waa asalaamu calaykum.
Waayo, waxa Maxaa Cali sheegay baa tahay. Waayo, Safir, nimanka oo dhan hadalkooda waad maqlaysaa. Halgamaa waa ku xigta adiguna. Kolley ninkanina taariikh buu sheegtay oo anugu ma odhan kara iminka sax iyo qalad midnaba ma odhan karo, maadaama baasha dhexdhexaad idinku ahay. Bal markaa Safir, labada dhinac dhinacee baad raacaysa adigu?
Horta in adeerow, xaaladda tan dagaalkaa, horta qodob waa qodob. Inka tan uu ka hadlaya Cabdillaahi Yuusuf ee Xamar buu qabtay 2006dii, 55,000 oo xabashiya horgelaysay. Xiniyo isagu lahaa iyo midii Turki lahaana kumuu tegin. Horta taas waa taa. Cabdillaahi Yuusuf, ilaa u naxariistee, uu ka sheekeynayo xilli baa jirtay SSDF oo mucaarad ahaa. Inanka hinkan maanta wasiirka arrimaha gudaha ah oo xilligaa ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay SNM baa wuxuu ugu tegay meesha la yidhahdo Ethiopia. Deedna wuxuu ku yidhi SNMtu markaa 300 oo nin bay dhamayd gebi ahaanba, 300 oo nin, hadda waa 300 man. Saddexdaa boqolaa nin waxaa la yidhi waa lala shirayaa. Deetee Cabdillaahi Yuusuf baa yidhi anigu 9,000 oo nin baan haystaa oo saanadiisu u dhan tahay, oo Cabdillaahi baa la yidhahda nin balaayaa baana. Deetayna Kaahina wuxuu ku yidhi anagu geligan oo 300 baan, war waxba tari kari maysaan, anagaa 9,000 hadiya buu ku yidhi igu soo biira buu yidhi SSDF. Inanka iyo raggii maalinta la socday waxay ugu jawaabeen 9,000 haddaanu Cabdillaahi oo haysano dalka oo dhan baanu qabsan lahayn, dalka oo dhan baan horta qabsan lahayn. Horta taas waa taa iyo taariikhdaa weeye. Tan kale uu Maxamed ka dhawaajiyey yidhi weli lama sheegin dagaal uu reerkaasi hormuud ka yahay ama horgale ka yahayba, waa banduule ka yahay oo lagu guulaysto weli lama sheegin. Horta waa runtii. Waxaa daliil keliya ku ah qolada tan ee Khaatuma Laascanood markay 22 cashay socotay rasaastu, 22-ka casho ee horta de nimanku de way mitidayin. Laakiin maalintay nimankanu soo galeen, nimankii diyaaradda isku sawiraya, Ciise adigoo markhaataad ka tahee, nimankii diyaaradda isku sawiraya saraakiisha ahaa ee shaarbaha gaagaabnaa ee balaayada ahaa ee marka meelyada ka hadlaya hanjabayey ee beritan ay dhacaysaa ee sawaariikhdii waaweynaa baanu wadnaa, gebigooda iyadoo aan xitaa wallaahi qodaximay mudin nimankaa saraakiisha ah, qodaximay mudow gacantaa lagu dhiga ciidankooda bar la laayo iyo bar la qabto iyo bar isdiibaabu noqdo. Marka Maxamedow, inaadan horta diiwaanadan waan kugu diidayaa oo anigu waan soo dhaweynaya dagaal uu Majeerteenku hormuud ka yahay. Waan soo dhaweynaya dagaal Daaroodku hadduu Majeerteenku hormuud ka yahay, anigu waan soo dhaweynaya.
Waaya, waa mahadsantahay. Halgamaa Waaya, Maxamed, maxaad ku daraysaa?
Aniga iskale. Ha, waxaan ku daraya.
Sug Maxamedow, inaad oo ka hormaraya wax yar. War horta waan salaamay ninka odayaasha, waan salaamay Ciise iyo odayaasha kale meesha saaran waan salaamay.
Ah, halgamaaga u daa raali.
Niyow laba ninoo Daarood oo meesha saaran oo isu muuqmuuqda. Anugu horta waxaa dhihi maayo oo ninka Maxamed iyo ninka kale oo geedka yocada waxaan lahaa kor uga baxan iyo idinkoo isku mashquulna, taa horta saas aan u gudbiya. Waxaan rabaa hadal haddaa uu lahaa safiirku cabaran hoos taagnaa aan dhegeystay hadal safiirku lahaa. Hor male maqlaya horta?
Ha, laakiin dooda la qabso, dooda la qabso oo topiga meesha yeelay ku yara jaaljaqa.
Hadal safiir may dood ma inaad dee may taa halkaas uga gudbi, laakiin dooda dib hadal safiirku lahaa baan rabaa inaan erey ka idhaahdo. Hadal haddaa uu lahaa baan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo uga jawaabo. Wuxuu yiri fuqshina loo iyo Habargidir baa loo ma taqaannaa dadku. Wuxuu yiri dadku markay jabaan buu yiri waxaa lagu gartaa dad bay u qayla dhaansadaan. No Fuqshini horta waa dad deegaana, deegaanka inuu difaacaan xaq buu leeyahay. Cid tiri Habargidir kale inoo soo gurmana horta anu maanu maqal. Daarood baan anu xitaa dhihin inoo soo gurma Daarood, Hartiba xitaa maan dhihin, Hartigaas way noo soo gurmadeen.
Malaa warka ma haysidee, raalli oo shalayto inamada Daarood dhammaantood waxay ku ololeynayeen markii hore kuwii odhan jiray weliba weeye Dhulbaanta mamadi baa kuwii berigii hore odhan jiray. Shalay waxay lahaayeen Dhulbaanta madinadii wuu ka baxay oo walaalihii u yimi Faqashini, hadda mamadi baa iyagaa u hadlayay markaa Faqashini. Marka
Magaciisu de qofku
dee inaa horta sugtay bilaa caleyk. Marka hadalka hadduu nin Faqashini odhan lahaa qiimuu yeelan lahaa, wuxuu lahaa hadal caadiya, laakiin nin Daaroodihii in intuu reerkiisii dhaafo uu reer kale waxu doonto, ma qiimo idiin tahay mise qiimo darro?
Okay. Nin Ciise horta dee nin social media ka baashaalay hadal ka yiri iyo waxa reality jir waa kala labo. Yani reality yani reality yani ha laakiin waa run Ciise, waa run, laakiin reality jir waxa weeye Dhulbahanta baahi uu Habargidir ugu qeeshado horta ma hayso.
Fariimahoo dhani waa social media. Inaad fariimahan laga doodayo halkan aan ka hadlaynaa waa social media. Eeg, halkan aan ka hadlaynaa laftigeeda waa social media.
Kow. Daarood weyne oo 18 milyan ayaa hareeraha ka xiga. Baahi u geysa Habargidir.
Dooda fan libax, dooda fan ma inankaas, ma dadka saa ku ololinayay bay ka xumaatay mise waa wax saxan oo aa is leedihiin waar maxaa la yidhahdaa in ololaha noocaas hadda bilowdaan baa fiican maadaama aad tii Daarood kicinta ku guuleysateen?
Ma Ciise, nimanka odayaasha oo leynaya ka xumaatee Dhulbahanta baahi ma ha ma ku socda aan wax yar dhamay walaal, aan wax yar dhamay, aan wax
Haya. Ha, waaye mar waaye moodka igala daba halkaa moodka igala waan ku fee. Haya.
Garaadku ha dhamaysiiye, garaadku ha dhamaysiiye.
yar dhamay, aan dhamaysu.
Haya.
Horta nimanka odayaasha way ka xumaatay baan leeyahay, laakiin Dhulbahanta baahi mataqaana ugu qeeshado Habar Gidir horta ma hayso. 18 milyan oo Daarada heeraha ka xiga, Daaroodka dhan baarkin bay ku jiraan oo ciduma yeedhin. Harti hadda sheego hartee maraysaa. Harti baana ma taqaannaa hawshan ku filan. Haddii hawshan Harti ma taqaannaa loo Daarad loo baahdo, de markaas loo yani siidhiga loo yeedhinaya, laakiin haddeer hawshan Harti ayaa ku filan. Marka cidda safiirkii mudiga safiirka ciddii cid u yeedhinaysay Ciisow oo Surre iyo Qubays iyo soo kicinaysay waa la garanaya oo yani u habar wacanaysay. Laakiin anagu baahi aan maanta Habargidir ugu wacanno Fuqshinin hadday dee ma taqaannaa difaacaan magaalada, dee waa deegaankoodii oo cid kama xigto oo dagaalka way ku jiraanba. Laakiin Habargidir baahi noo geynaysa oo mataqaana maanta aan ugu qeeshanayno ma jirto Ciisow, waana ka baxa.
Waaye, halkaa moodka igu gal. Waaye Maxamed Cali, maxaad ku daraysaa?
Iyo waxaan ku darayaa labaan ka hadlayaa, waqtina siiye, aad maarata ha igu degdegeen. Mid waxaan ka hadlayaa dagaalkan socda iyo fashilka Majeerteen ou rabo in halgankan Khaatumo uu geysto oo Khaatumona ay fahmi layihiin.
Waay.
Inaadan maalintii oo dagaalkan bilowday intii uu socday nimanka ayaga ah adduunkuna waa u qeylbixinaya, waxay lahayd dad degaankooda lagula dagaalamay ahayd, laakiin inay inta soo galaan oo ciidamo keenan waxay ahayd fashil lagula dagaalamayo nimankan waxa ay rabaan, dadkuna iskamay fahmin. Isla markiiba nin baa Tukaraq soo istaaga, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland baan ahay." Fiiri, baasha waxa cirkaa geeyaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Waay.
Cirkaa wax baasha geeyey oo halkaa baasha geeyey horta halkaas way middaa intaas looga baxaya. Midda aan kaloo ka hadlaya waxay tahay, war taariikhda ma dhacday Majeerteen dagaal iyo hiilo Daarood oo Daarood weyne intay garaaceen oo galeen ma lagu guulaystay? Waxaan leeyahay maya. Markay maqan yihiin ma la guulaystay? Haa. Waan idiin sababaynaya.
Waay.
1991 ayagoo mucaaradeen soo ayagoo soo raacay jaala Daarood baraambaro baqbaq, dagaalkii baan galnay. Markii dagaalka aad u adkaaday doomay ku carareen, xeryaha qaxootiga ayay u fakadeen, qofba ma harin.
Waay.
Annagii awiyaa noola baneeyey, annagu jabnay oo xuduudda xadkii xawaaraha dhacay. Markaan isku tashanane gobolladii intaan qaban karnana waa qabanay, wixii kaloo aana gaari karnana waa gaari weynay. Laakiin markii maanta Dhulbahantay waxaan kula talin lahaa, maadaama qabiil istaraatiijiya soo jooga dalka ah, war khayr iyo khasaaro waad guulaysanaysaane, laakiin baridaasi munaafaqadda ah inta idan ag fadhido ninna inka dhicin mayso, adinkuna muwaafaqa heli maysaan. Wallahi inaan been sheegin.
Axmed, miyaan la qabin wiilka geedka yoocadu sidii uu lahaa 2006 Soomaaliya oo dhan baanu guul u keenay dagaal guushii?
Laa ilaaha ila dambi qaran bay ahayd, dambi qaran boog xun oo Daaroodka ku taallay noqotay, ceeb bay noqotay. Waayo caasimadii Soomaaliya in Amxaar inta loo kaxayo dad Soomaaliya lagu xasuuqa ceeb bay ahayd, cuqdad bay ahayd, xanuun bay ahayd, wax aan Daaroodka weligood taariikhdooda ka harin wey. Waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada. Ma waxaan ku faanaa in Xabashe inta la soo kaxaysto caasimadii qaranka madaxtooyada calankooda laga taago, dad Soomaaliyeedna lagu xasuuqo? Waa taariikh aan naga harayn. Hadda ka hor niman haween waxay yidhaha halkaan iyo hanta ma taqaannaa xaq waalidka ma kaa haraan, taariikh gun ah oo aan naga harayn wey. Anaa hadda kuu sheegay, qofki waxaa la yimaadane waa ceeb, waana wax maaragta aan wanaagsanayn. Niyo marka waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan baa nagu dhacayo. Ninka maanta Amxaara inta soo kaxaystay qarankii iyo dadkii baan ku laayo ku qabsaday, waxaasi adba waa iska garan kartaa waxa ay leedahay. Marka Hore uga soconaa ceeb nagu dhacday aniga.
Subxaan Allah. Waay Maxamed, waay Maxamed iyaras, Maxamed iyaras. Geedlabka arrintaas sidee baad istiri guul Majeerteen bay u ahayd, xitaa haddiiba ay meesha Etoobiyaan ahaayeen waxa ka dagaalamayay?
Waayahay, horta waxa laga hadlayay ma ahayn ceeb iyo ammaan iyo sharaf midna lagama hadlin. Waxa laga hadlayay dagaal bay ahayd, dagaal gacan laysi saaray oo Majeerteen qayb ka yahay, guul ma laga gaaray bay ahayd waxa laga hadlayay, moogtahay? Haddaana wax si khaldanayn adigu intaas
Markaan 20,000 ee Etoobiyaanka, raalli waxaynu ogeyn, raalli dee, waxaynu ogeyn 20,000 oo Etoobiyaana in goobta ay ku dagaalameen.
war
Etoobiyaankaasi ma Majeerteen bay ku abtirsanayeen?
War wayba ka badnaayeen 20,000, Etoobiyaan bayna ahayn, ma garat? Annagu waa horkacaynay, indhaan u ahayn, ciidankayagaa ku jiray, gaadiidkayagaa ku jiray. Waxa weeye Muqdishoaan tagnay, nimankii nagu soo duulay oo Gaalkacyo agteeda yimid dib baan inta isaga celinay baan Xamar ku shubnay oo dhaafinay oo kaynta gelinay, ma garatay? Anigu horta midda labaad waxaan ka cudur daaranaya, anugu ninkan Maxamed Caliya waa abtigay, gabar weerdhacay dhashay, ma la sii doodayo. Adiga Ciisaan oo kuogi waxaad ku raaxaysanaysaa laba ninoo Daarooda qoorta isu geliso. War waxaas dood lagama dhigo. Codadkii raraayo beenta ahayo nimanka Isaaqa intay soo duubaan aad Facebook iyo TikTok dadka aad kooniska ku raadin jirtay, Ciisow ku raadso. Annaga waxaasa noo sheekayn, ma dagaal baa kanayo. Adiga maanta maxaa yaa yoocada ku geeyey?
Anaa kuu sheegayo.
Waaya, moodka yara gal.
Mafaataxaad ku tagtay yoocada, yoocada mafaataxa ku tagtay.
Waay, doodeena way dambeynaysaa. Moodka yara gal, waa moodka yara gal. Soo dhawow Cabdiqaadir, waa kaga jawaabinaa taane. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Haa, niyo aniga dhegeysto, Majarteen wuxuu keeni kara male. Hadalka Maxamed Cali sheegaa saxdal saxay. Nimanka aad keentaad ku faanaysan dhagahan ka tumaniyo heer ay isku gurma waayaanay gaareen kaarayaashooda ayagoo la habaabayo ee Xamar saas ugu kor wareegayaan, waa isku gurma waayeen. Adiga maa iga saar haddaa keentay, anaa iska saaree. Maxaa saari karta horta? Maxaa keeni kartaa adiga? Adigaan ku dhahay joor madaxa ku wadan kartid.
Waaya, marka hore marka hore xitaa raalli ahow, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir.
Fiiri, madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf oo ku faanayo. Ciise, Ciise, dhegeysto, dhegeysto Ciise. Haa, Cabdullaahi Yuusuf oo ku faanayo waxaa leedahay Joor madaxa adigaa ku keenaya ku dhaha ya.
Haddii xitaa ay Etoobiyaan wax sameeyeen, Cabdiqaadir oo yaraso, laa ilaaha illa. War Cabdiqaadir, su-aashan isku day inaad ka jawaabto. Haddii xitaa ay Etoobiyaan wax sameeyaanba, guushaas haddayba guul keenaan, xitaa guushaas guul Majeerteen ma noqon lahaydba? Isweydiiyo.
Maya, waa guul gunni oo gunnimo waay. Guul ma naqan lahayn, waa guul.
Waaya,
War waxaan iga dhah, war Maxamed Cali soo sheega waa niyo.
wallahi meesha ceeb baa tahay. War waaya, mid kale ha igu gal. Halgamaagaan sheegaya, halgamaa caana.
Ha ku jira kuma.
Haddiiba ay guul noqon lahayd 2006 Itoobiyaankii Soomaaliya soo galay, guul reer Soomaaliyeed ku faana ma noqon lahayd?
Niyo ninka la yiraahdo Ciise waa nin labada nin oo tolka nahay oo yani inaan haysan
No, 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 no. War niman ka hadli mayno, niman kama hadlayno. Raalli ahow, raalli ahow, niman kama hadlayno. Waxa keliya guul haddii 20,000 oo Etoobiyaan ama 40,000 ay keeneen, ma reer baa loo nisbayn lahaa mise waa wax ka duwan oo ajnabi qusaysa? Bal hadda taa jawaabteeda u nasiib.
Warniyo anu mar rabo hawshan agal, laakiin anigu shakhsiyan yani dadka Soomaaliyeed ee ciidanka Itoobiyaanka meesha ku laayay anu waan ka xuma, waana ka xuma markaas dadka aadka aad uga soo horjeedan oo ku jira ciidanka Itoobiyaanka ah oo dadka BM ku qaybanayay oo magaalada burburinaya caasimadda Soomaaliya, anigu
Waa mahadsan,
Landheer landheer
dadka ka soo horjeedan oo ku jira.
waa mahadsan,
waa ka taariikh xun bay.
Laakiin anigu qabiil laba nin haysta, anu Majeerteen u sabayn maayo, Mareexaan u sabayn maayo, laakiin ciidanka.
waa aad mahadsantahay. Waa yara suga, wax yar, wax yar, wax yar. Inaan Majeerteen kama hadlayno, war Majeerteen kama hadlayno, eeg reer lagama hadlayo, laakiin waxa guusha iyo guuldarrada, bal hadda maxay guuli tahay baynu eegaynaa. Aad baa mahadsantahay, legend. Okay, geedka sidee baad taa adigu guul uga dhigtay, Soomaali oo dhan ay la yaaban tahay, leedahay guul maaha waxaas? Bal hadda guusha dadka fahansiisaasay guusha aanu ku yeelanaynaa dheh.
Waayahay, horta anugu runtii wixii meeshaas ka dhacay markii Xamar la tegey waxaan ku faraxsanay maaha, dhib badan baa dhacay. Waxaan ka hadlaynay waa ciidan Majeerteen ka mid yahay oo la socdo dal ma qabta weeye. Ciidankii aan horkacnay maxaakiim buu iska celiyey, Xamar buuna qabsaday, dhibkii dhacayna waa ka xumahay. Maadada labaad waxa weeye guul iyo guul darraba taas wax laga soo gudbo weeye. Guusha hadda la joogo tolkay oon qayb ka ahayba hadda soo hoynayo, Caynaba iyo Burcaana tegaynaa.
Waya gudoomiye,
Sooma ayadoo baraatiga aan tusayna ayadoo dood ahayn.
geedka maya, inta aanad meel ka dhaadhicin, taa Soomaali oo dhani kugu dhaliishay mooye mid kale reerka miyaad u weydiy waxay doonba ha noqotee?
Mid labaad ba mid weydi reerka taa Itoobiyaanka mooyaane.
War anigu mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad baan u hayaa maanta. Waxa weeye Jubbaland meesha la yidhaahdo Soomaalida joogta, waxa weeye reerkan aniga Maxamed Cali aan ka dhalanay baa hormuud ka ah. Jubbalandna nimankii soo gacan geliyey oo saddexdaas gobol qabtay, nimankaas intay deegaan Mareexaan maan inta kale nimankii qabtay oo deegaan Daarood ka dhigay waa annaga, oo erer Soomaali iyo wax Allah wixii sheegan jiray oo dhan ka qaaday, ma garatay? Hoggaankana maanta ninka noo haya annagaa garab u ahayn wakaa.
Marka guusha labaad waa taa. Aad baa mahadsan.
Yow si Haddana ceeb labaad way, haddana ceeb labaad way, haddana waa ceeb
Waa mahadsan.
Aniga si aniga si Maxamed aan kaga hormaro.
labaad. May dhegeyso, may ida abti ida waxay wiilkan horta geesin.
Maxaa caluda, maxaa caluda? Bal geedka iyo cadow yara galmoodka.
May wiilkan horta waa salaamaya wiilkan, abtigii baan ahayo. Xaniyahan hadda igu hortaagan yahay. Horta anaa ku dhalay, aad iyo aad abti soo dhawow, nin sharaf leh oo karaamo laha tahay. Waxaan rabaa ceeb labaad waa qarinaynay, haddana meeg lagula qaadan doono. Ceeb labaad buu noo keenay. Horta sawaaxiligan iyo meesha ay qabsadeen iyo dhulka ay haystaan inaan haddana ku faanna taariikh kale oo madow waay, waa taariikh kale oo madow waay. Malaha taariikh kale oo aan garanayno ma jirto. Nimankan Kenya soo duushay, way soo socotay, badday u socotay, hal magaalay fadhiisatay 19 2011 ilaa haddana waa fadhidaa. Waa ceeb labaad wey. Daarood baa dalkii gaalo ku soo hogaamiyey oo Kenyaan badda ka gadanayay, tiiba haddana waa ceeb labaad oo nagu sii dhacayso. Weli ma hayno wax guul ah.